Saakana Liibaan iyo Subeera weliyaga Cirre isaga dhow. Subeera waa reerahan u jecelahay. Waxa weeye waa xabiibalmalaayiin. Inanka Muusana abti baan u ahaa. Shalayna waxaan sameeyey anigu sax baan ku ahaa, kursi baan doonayay, beritoolana idinkaan idinla socdaa, jeegaan ma rabo. Su-aasha markay weydiisaan maxaa waxaa u samaysay Liibaan owna, shalayna walaal jeegaan baan ka dagaalamayay, maantana jeegaan. Taasaa wadnaha ii gashay, maryaalool iyo jeegaan baa wadnaha ii gashay. Habiin iyo xulafadiiyo UN annaga Security Council Africa oo dhan baa ka qaylinaysa, nagu dara Security Councilka, waar nagu dara Security Councilka. Shalayna Gadabuursaan idinku diray oo Arab baan idinku diray oo Habar Jeclaan idinka reebay, Habar Awalay, si aan meel uga soo galo. Markii baan jaanis nafisay, madaxweynaan noqday, madaxweynuun baa iga seexday oo iga khuuriyey oo qaatil noqday. Iminkana jeegaan baan la dagaalamayay. Marka aniga hadday weydiisaan Liibaanoo maxaad ka cadhootay, ereygii aan idiin kelmadaan idinku odhan jiray maxay tahay? Baahidoor, baahidoor. Heeg walaaleenna jeclaadaan idinku haystay. Dagaalkaygu jacayl buu ku salaysnaa. Habar jecloyna jeclo, warabowna jeclo, habar walena jeclaadana aan idinla joogno walaalayaal. Idina waxaad tiraan may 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 may, gooni baa tahay, gooni baa tahay. Hey, markaan kuri gooni baanay baa ahaa waay, haddaba walaalaan doonanaya. Habeenkii baan huwan u tegey, markaasaan Dhulbaantay Garxajis waa walaalo. Eeg, markaad walaalka isqabsataan walaal baad daydaysaa, adduunyada xulafo ka raadinaysa. Cirran anaa idhina mari, waan israacnaa. Isna Cabdirasaaq Khaliif buu soo kaxeeyey, waa la iswada raacay. Cadde Gudana isaga waan iska wadano, isagoo afkii biilka siyaani cirun baa lacagta u diri jirno, ku shuban jirnay isaga. Isagu mabda'ba ma laha, ciraa ku shuban jiray isaga. Isagu waa fadlan igu shubo. Iminkana waxaa la yidhi fadlan aamu, fadlan Subeera war raaligeli, fadlan ku shubo. Shalayna halunaar, shalayna lacagtana cirun baa bixinayo oo halunaar unbuu idinku yidhi. Maantana lacagta cirun baa bixiyo, waxaa lagu yidhi reerkii raaligeli. Habeenkiina ka dhumayay ku dilin. Wuxuu yidhi dee si kaftan aan idinku sheegay lahaa, dhalinyarka TikTokaa tiimi, runta kaftan baa lagu sheegay. Aniga dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa aynaan taariikh jeegaana layga samaysan. Miyaan gardarnaa? Habara weli igu dhiib. Miyaan gardarnaa mise waan ku saxnaa inaan shalayna idhahda meel noo baneey? Waa noo baneyn weydeen. Dee waan buuqan, Libaanow hartaa u tegay, Dhulbahantaa u tegay, soo noqo igu tiri Habar Jeclo, waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Gadaan sii socday Garbahaarey, Maxamuud Saleebaan saan dhaafay, isu Sheekh Shariif soo hambaliyey. War waxaana laga soo qabtay buuraha Beled Xaawo. Bismillaahi raxmaan, webiga Jubba iyo Shabeelaan isku dari lay. Wallahi Ugandaan tegi lay haddaydan naga gaadhno kursiga aydaan na siinin. Maantana walaalayaalo waan idin jecelay, waanu soo noqonnay. Habar walbaan wax ku darsanaynaa, Habar Jeclaan wax ku darsanaynaa. Jacayl aan idiin qabaan idinla dagaalamay lahaa meel noo baneeya. Aroos baa iska tumateen, heellaa ciyaarateen, dabadiin baanu taagnayn. Waa jeegaan isu dhiidhiib, annaga waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii. Hargeysaan deganay, seen daawada uga noqdaa markiin iyo markayna iyo markayna. Markaygii baan ka dhexelay markaa. Iminkana markaa markiini baan haddana idin siinaya. Eeganu bakhayl mayi sidiina. Waa walaalaha yaatiin, waanu idin siinaynaa. Habar Jeclaha haddii wax lagu darsan karo waanu siinaynaa, Habar walna waan siinaya. Marka anigu saaka ninka igu dhaa Habar Jecliya Arab iyo Habar Walle collow, dadkani waa walaalahayo, layguma diri karo, mana ogolin. Waanan dhisayaa reerkaysa soo dhisa, waan dhisaya wallaahi. Reerkaygana waxaan leeyahay iyaynaan jeegaan laynoo samaysanay, soo raaca caaqilkiinu mar walba.
Gudabiirsi miyaad siinay gudabirsiga caaqil?
Maxaa tiri?
Waay, Yuusuf hadlaya maya? Yuusuf, siidaa su-aashaada iyo qoladaada ha.
Waxaan ku uri caaqil, horta waa si fiican waxaad halka doonaysay, dee positionka doonaysay waad heshay, waynu gaadhnay, laakiinse dee laynogama caanalisin, laynogama habay ma jeeda.
Maya, odayga ina waday baa tahriibiye ahaa. Intuu ina wada saaray doon layidhaa G36 oo bac buufiyey ayuu laash Cali Abakara la goostay.
Haa. Adna
Marka eeg, innaga naaquudaheenunbaa ayaa tahriibiye ahay oo been buu inoo sheegay, magafayna helay, laakiin reeraha kale rag bay wateen. Laakiin dee taariikhdii waynu haysanaa. Eeg, marka aynu keenu qaar buu ka xanuustay Siiraaye markuu markiina saa u yimi oo da'dii baa ku timi, qaar buu ka dhintay Cigaala oo kursigii fuullaa, qaar baa ku dul dhacay sida Muuse iyo kuwa kale toddoba toddoba sano dhameeyey. Marka inagu keenu magafu ahaa, magafiina waa kii intuu bac badweynteenu dhex naallaa. Marka waan ogay taasoo daamba anigan badweynta sabaynaya gidigeedu Garxajisoo dhan banaanku yaalla.
Haa, waaye gudabiirsina waanu siinaynaa.
Godob bursiina reerkiisa soo dhisay waxyaalaha waynu raacaynaa, godob qaadan mayno
Raacaya. Haa, waaye waa si fiican.
Waay.
Horta si fiican baad u
Waay, wax su-aalo kale miyay ku harsan tahay? Aan dad kale u dhiibi haddii kale ha.
War waan islaamay.
Cabdisabab siida, Cabdisabab siida.
War horta caaqilka anigu dee mid umaan uga marag furayaa oo dee weli wax guyoobo la shaqaalaysiiyey weli ma arag sanadkaa hal qof in meesha Abubakar looga la shaqaalaysiinayo, dee taasaa caddaynaysaa.
Imikaan ku yidhi saddex dhalinyaro ciidagalaha baa laga qaadaan ku niri kamarada maamulka kamarada madaxtooyada saa la geliyey qoyska carruurtu adeerka u yahay Ciro, wallaahi adeerka ruma kuu yahay buu geliyey. Eeriboodka taawarkana wuxuu madax uga dhigay adeerka ruma kuu yahay waa Nuuraddiin Cabdi Gaabuush, waa darawalka Ciro. Maxaa ka idinka siiya? Cayladii baa qaadaysaan ku leenahay, iska daa kuwa gudub iyo goda yar ka imanaye. War waxa naga daayay dee dhidar xabaala qoda qurun buu ga dhaadhacaya.
Waay, waxaan si Cabdisamed malaa kolbu galo. Waay, horta waxaan aniga laftigagaba dee su-aalo weydiin lahaa caaqilka. Caaqil, maanta waad iska ogtahay xaaladda dalka berigii Muuse.
Horta hal su-aalay halkan ka dhuraya Nabiil, afarta maaragtay jindagaaga iyo saddexdii Cali Abubakar waxay meelaha ka leeyihiin, sidee Habarawal ku aaminaysaa? Habarawalay caaqilku hadduu idaacadda idiin shido saw ma aaminaysaan oo inay saxda iyo siinka laydiin kala saaro caaqil liidaan ma aaminaysaan oo caaqil ma idiin yahay? War Habarawal u dhiib ha u jawaabaan.
Haa. Liibaano, anaa halkaa jooga, Habar Awal matalaya odaygu.
Dhegeysanaynaa.
Waayahay, waa iga soo dhex gashay su-aashii saa weydiisay caaqilka. Caaqilka waxaan kala weydiin lahaa, war caaqil, xaaladii galbeedku
Habar Awal baa la siiyey, sug bal, Habar Awal baa hadlaysay, sug Cabdi muudgal.
Ya.
Habar walba su-aal doonaya inaan ka hadlo maca kuwiina halkan jooga haa soo qora, inta haad joogtaana hadla. Waar ma i aaminaysaanoo ma idinla shaqeeyaa oo ma idin Sidaan Garxaj isu dhisay su-aashaa ka hadla, markaa su-aasha ka jawaaba.
Cabdisamed waa yara kaa dhameeye.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Intaaba horta qolka waxaan usoo kornaa waxa weeye inaan odayga ku dhegeysano doodahaaga iyo sifooyinkaad wax u falanqaynayso. Waxaanu sugaynaaba intaad horta albaabada noo soo furaysa eed qol aad noo soo furayso qolkaagii ayaanu sugaynaaba. Annaguna aanu kula qabanno oo aanu garabka kula qabanno oo aanu kula dhammaystirno sidii tii horeba aad u dhistay ee dhalinyarta iyo
Caaqil ma idiin ahay? Su-aashaan idin weydiinaya haa soo qora.
noo tahay caqilkii ummaddaa tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad caqil u tahay, waanu kugu daba feelaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Cali Abubakarow, intaasaa khasa idinku filanaya, iska daayo, iska ceesha.
Wey Wey.
Heeg. Su-aasha eeg, dadku ma jecla anigu inaan u jawaabano habar walbaan caaqil u ahay. War dadku aniga caaqilnimadayda dadka Waana kartidayda iyo energy fadhiyo 4ta sane soo socotana duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan u fadhiyaa iyo sinjiga Samiro Siciid wixii ogol ayaan caaqil u ahay Somaliland.
Nabiilo ma dhamaysteen. Caaqilka waxba su'aali lahay.
Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana hana ilaabina dee duriyad talisaan ka soo jeeda anigu iyo suuqa Shiraaqlaa bakhaarkayga bakhaarka Nuux Ismaaciil
Caaqil, su'aal baa ku
Habar wasanaa ka sheekaynaysaan dee anigu goda yar iyo goda weyn kamaan iman. Waar dee anigu bakhaarada Nuux Ismaaciil baa saddexna Nuux Ismaaciil dhinacna iga xigaan, laba kalena dhinacna iga xigaan. Maxaa ka sheekaynaysaan dee anigu reer Shiraaqlaanay dee waa
Hal baan ku weydiinaya, caaqil.
Ee ceesha wada milixda ahaayeen iyo
Dhameeyaa la hadlaa ee ka aamusa. Waay, waay, halka su-aalo ku harsan sheeg. Cabdisamed baa hadalka ula markaasoo qaadanaya.
Waxaan sheegayaa In waxaan leenahay in magarasa nimanka aynu walaalanahay, waxaad u sheegtaa caaqil kii mucaaradba kasoo kaxaysta imika mucaarad baanu anaguyo nin dee taaribiyaan helayoo dadkaygiiba dee aan marka hore aan isnabcay, aan dee marka hore xumaanta dee aan moodayay aan kursiga doonaynay.
Waay.
Maanta waxaan leenahay waar dee kursigu maana fogeeye.
Eeg, berigii ina Abeesoo reer Samatara markii la xidhay oo Muusoo reer Samatari xidhay bay Garxad soo dhani qaylinayeen oo idinka oo Garxabara wala iyo Habar Jeclaa u qayliya gaboosaha la soo daaya dhaha oo qabiil walba leh oo sidaa wuxuu dhacday laba ciyaalaa isqabsada, midna uu yahay Muuse Care, midna Muuse Cabdalla bay isu hanjabay. Habeenkiibu kii Muuse Cabdalla ciidan soo kaxaysta ina Asad, markaasuu ciidankii ku fayliyey. Waxaasaa dowladda waar u qayliya oo u hadla, annaga lacag baa lagu fangarayn jiray. Cirra wuxuu odhan jiray u qayliya in Abees Alcadaala soo qayli in Abees dhe free free Abees saan odhan jiray. Oo laba reer Samatara sixle maxaan kaga mashquulaynaa? Sidii war waa siyaasadda waa fajiye hadal. Eeg, wixii
Waka.
Waay, Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamedow.
Marka horta Habar Wal caaqil baanu ahay, Habar Jecloyna caaqil maydiin ahay. Haa soo qora idinkuna wixii Habar Jeclay joogayna soo codsada.
Waay, Cabdisamedow, ka soo baxa muurka de.
War aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo Nabiilba aad baan u salaamaya, iyo akhyaarta kale ee daaqadda idinla saaran iyo dadkiina dhegeysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhibaatooyinkan dalka ka jira dee caaqilku aad buu ugu nuuxnuuxsaday.
Dee intaa iyo in kale oo dhibaato kalena way jiraan oo huursan oo hoos loo ooyo dadku oo ay hoos u cabanayaan oo ay hoos u taahayaan. Laakiin xukuumadaha sanadka u dambeeyay dadku taahan ama cawdaan, laakiin xukuumaddan sanadkii u horreeyey dee in cabashadiyo taaha ummadda bableeshinku ay qayliyaan dee waa yaandaro iyo karti darri haysata. Anigu midun baan sheegayaa xukuumadda, waxaan Liibaan odhan lahaa, bal Liibaana xukuumadda haddii madaxweynuhu sidan ma ku sii wadi kartaa xukuumad madaxweynaha la shaqayn karayso, caqabadaha ka saari karaysa matay, mise wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub oo dee rag cusub oo ka saara dalcaddan uu ka bixi kari waayey, mise isagaan ogolaynba in dalcaddan laga baxo halkaa la taagnaado? Bal caaqil, maxay kula tahay adiga?
Waar waa ka bes, waar Cirra ma aqoon baydaanu lahayn. Waar waa ka bestee xafashkan uu soo kaxaystay. Heeg, xaajigu markuu 10 minid joogaba dee indhuhu isku yara qabanaya oo isagu in yar buu in yaroo naabuu qaadanaya, waa daalka badan, in yar buu seexanaya. Marka xukuumadii ruduun buu keenay, waa bes weeye, waa ka talo. Eeg, marka wax kharibis ma laha odaygu, waayaha kharibay dee wax kale ma yaalaan, naga daa dee dhidar xabaalaqoda. War maxay naga daydayayaan? Horta naga tagaana weydiinin annaga.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Maasin. Maasin ow, soo dhowow.
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamayaa, caaqilkana de si gaaran u salaamayaa. De caaqil, ma garanaysaay, anigu beesha Habara walbaan kasoo jeedaa, saasaa dee caaqil noogu tagay dhammaan sideedda jiliba reer Sheekh Isxaaqba maanta adaa caaqil u ah. Muhiimaduna waxa weeyaan dhalinyarta aase dhalinyar ahaan inaad nagu hogaamisay sidii qabyaaladan loo cirib tiri lahaayo dee mucaarid adag xisaabtama xukuumaddiisa.
Qolo maatay, qolo maatay adigu. Qabyaaladaada xidhiir tirnay. Qolo maatay.
Anin Habara wala baan Ciise Muuse baan ahay.
Oo Ciise Muse ayaad ka tahay?
Aadan Ciise.
Aadan Ciisena ayaad ka tahay?
Reer Cadaawe.
Reer Cadaawana ayaad ka tahay?
Reer Maxamed Cadaawe.
Haye, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere keebaad isxigtaan?
Dee Cabdidheere.
Ha, waan garta, waan ku baadhayay inaad labadaas aatay. Waa qoladii Cabdidheere. Qabyaaladda waxaa loo daraba tirayaa maalinta adeerkaa la eriyo, Cabdalla Cabdi kan bilayska haysta la soo eriyo, qabyaaladda i weydiiya.
Anigu sidiisaaban mucaarid baan ku hayba xukuumadan dhisanba gebigeedan mucaarid ku hayba.
Qabyaaladda waxaa loo cirib tirayaa inaad caaqilkan shalay iska ilowdo inaad jeegaan ka samaysatay.
Macna ii samayn mayso in hebel baa laga joogo.
Caaqilku wuxuu la eeg joog, anaa kuu sharaxaya qabyaaladda sida loo deynayo. Caaqilku shalay wuxuu la soo dagaalamay qabyaaladii. Qabyaaladaasi maxay ahayd? In Garxajis laga samaysto jeegaan. Garxajis kursigii buu saaray, way caafimaadeen, waa kuwa wada qosliga idinla jooga. Aniguna waan imi. Marka dambe Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab waxbay isku darsanayaan, Cirraa la ridayaa. Marka dambena kaa dambaynu wada ridayna inagoo wax isku darsanay. Marka dambena ka kaleynu ridayna. Codka Somaliland oo beelihii ka wada kooban ayaynu ku baabiinaynaa qabyaaladii. Haddaanan Cirre iminka ridin oon taageero, adna qabiili baad noqonaysaa. Marka markuu aan taariikhdii anagu helo ee aan shantaydii xukumo, waa inaan rido, adiguna adeerkaadii la rido, kuwa Habar Jeclana nala ridaan. Marka waxaynu noqonaynaa ummad wada socoto oo kii 5 sanaba aynu isugu tagno sida duqsiga. Shinnidu dameer bay ku dishaa calaa qaniyo yar. Haddaba fiirso, qof aadamoo noolla qaniyaday ku dilaysaa. Sidaan qabyaaladda ku dabartiraya waxa weeye, reerkaygaba xanuun qaadsiiyey, haddana waan caafimaadsiiyo, kursigii baan usoo helay. Haddana caafimaad baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkaygii ka baabiyey. Cadda gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habarawal, Habar Jeclana dhis. Haye, Cirow dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha ayay igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifeeyey dembi Cali Abukor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo? Raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo sow maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaanka Alla kaa qaadiye. Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koolaba imika Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habara walayla fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abukor godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariirdha kabuurna Berberays ka dhex socday isagoo 13 nin cunay, Cirro Hadraawi cunay Oo 12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday. Ciyaalkii Cali Abukarro shaqa tageen. Hayaanani war maxaa dembiga dhakada kaa saaray? Liibaanow beenta ah. Maxaa kaa saaray adigu? Ma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa innagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intaba ma maro. Ta Ood Weyne iyo ta Salaxley iyo ta Tabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera in yari haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumadda saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajisuu xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo haray? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Cirro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxanya iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale Muuse Biixi Habarawal rusheeyuu ahaa, Muuse Rooblu ahaa, Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muuse Cirro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen naacaw bay qaateen, oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhahdeen. Marka xukuumadda la amaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabadda way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaa siisaa 30 daqiiqo oo isagoo khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yari hadha.
In yaroo siida in yaroo gabagabaa, maya, caaqilka ma fasaxayna, in yaroo gabagabaa dhex mari oo caaqil dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamayo, waaba xadhig.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
Markaa taana raaci berigii horaan maqli jirin Muuse.
Horta haddii lagu xirayo Waaye Nabiilow, waxaan kula lagu xidhaya Liibaan caaqilkaygu marka horeba.
salaamay oo la xidhay. Maya Yuusuf, adiga maaha. Maya, caaqilkan in yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi. Caaqil, waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxba la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Su-aal buu rabaa. Yuusuf ana su-aal buu rabaa baan malaynaya, deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in dee ciduu salaamay lagu xidhayo, horta caaqilkani markii horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raallid ahaaye, dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa ula jar nooga akhriya bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil aan odhanayaa, dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waarde imika waan bogsanno, waanu caafimaadnay, waana kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha, oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina. Dee magarasa odhan jirta huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita san idin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya inta dadka rebeeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii xibeel waliba waa iska dabciga nolosha.
Habar Awal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax bay u taagan yihiin, Cirana musharax buu taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiye weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna waa dad walaalo, mar walba way soo dhaweynayeen. Dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane, waa dad mar walba runtii isu soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa dee innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib uu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala degaa. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo. Ummadduna way karaar jabtay oo waxa laysugu faanaya kursiga haydiye maydaan koraniyo waanu kornay. Oo dee imika anigu runtii aad muftakhir waxaan ugu ahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye maahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadayda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo timekeedii aanu soo qaadanay. Falilaahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar Waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sideeduba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno, markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtahay inu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano wax laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Ciro aqaanaa. Markii horeenu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay labada midna ma aaminsaneen Ciro inuu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Ciro iska daabaan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir Yaalaa dhacay. Oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriya iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajskana aada loo nacayay maad iska dayn. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu 5 fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu 5 fadhiyaa. Dalkeenna 5 wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? 5 wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majoritiga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay baawarka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaan, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa beersanaali 5 bilood baan imika isaga fadhiyey oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga biibsigan shaaxa ku cabi jiray. Beersonaalitiga Ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonayay inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu 5 dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyey ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa.
Wallaan idinku dhaartay Habarawal hadday codayso way ka qoomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qofku doona ha noqdo, regardless ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday la soo baxdaa. Ina Cira dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco, doorasho dambe uma baahna, inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonaya hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa tiim gaanga oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa, oo uu joogo Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa, qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegay ina Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Xaashina bartan ku hayo, Habara Walla agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahdo Xaashi waa tuugna maalgeliyo, ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu beenu sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey iga dega. Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale, Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa loogu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa, halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hudheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodijeex 1 iyo Maroodijeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyo justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi, ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliya mehi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafiq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiya Sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xiniyihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin, iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cidhkuu sii gelaya ee ka daaya reerka. Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jeclo waxu qabo, Habarawal waxu qabo, ka badi ragga kale. Waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baanen. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaade, waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dee dawaq iga daa wala daaliin halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Markaa walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay.
War siciim aan ina xaashahayn ma haysataane, odaygii u daalay oo da' iyo dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumbaweyne halkuu ku dambeeyey, dacayadda Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hamba sugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaanna ku ciraystay, ee ahayd Baryaalool iyo jeegaan kala jabi. Kala jabinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lehay, xaq waxaa u leediin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukuma. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa shayga in Afgaab ku daadinayo Baliguwadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline, anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax isiiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan, ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habarawala, ninna ninkaagama wanaagsana. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana, codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya wax kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday ee saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisataan oo ka ducaysataan horta dalkii Ciro inuu Alla kala badbaadiyo. Ma aha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo marna uu hurdo inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaase qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, ciddadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayo anba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigii soo qaato, kana hurdow waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee, Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay, afarta koonaba oo cararay. Waa Majeerteen weeye, weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro gudamidina inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara weli haddaa Kulmiyo weydaan Kaah baynu isku shubaynaa, Garxajka badanna waan keenayaa, qabiyo Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Ciranaha labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa daa hurdu isaga baahan yahay, xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalayiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo Gadabursi la keenana, dee Habara walaa codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxaj saa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaan oo la xidhay iyo Ciro inagu abaal ku faray isagoo ina janeeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa andinatu ulatanya ሶስተኛ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ተሞት may maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 sano uu tegaya, laakiin garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisa, dhulka ilaalisa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiiteedhisigisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniya in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu isaw kaa gabdoon tagay, ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacanlibaax baa biyey. Caaqilka Cali Abakor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, inagiina inaga dhex tegay. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamuu iman. Waana taa soo uraysay taladii Cali Abakor iyo Ciraa soo uraysa. 80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba banaanka ka joogo taladii Cali Abakor ee Xariirda Kabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abakor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaarahen, sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub uun is aragno. Caawana aad baa laysoo beriyo runtii, soo galays maan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya dee inaynu su-aalihii dhammaynay usbuucan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta raalliha idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Saw iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaanla kaayagii naga yaraa, Allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriya, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Su'aal ma ku weydiiyey, caaqil?
Caaqilkii Somaliland waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Su'aal baan doonaya caaqilka inaan weydiiyo. Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjeclo ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey ina Ciro weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyaata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrintaa beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjecle?
Wasiirkii miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idin bala qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina, ma kula tahay? Marka anaguna dee isbedelkii nagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninuu wato oo uu isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan idin siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqada markaa Garxajis waaye Toljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku salaysan.
Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi.
Haashiba Cali Abakor kuma fille, kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelayaa oo Cali Abakor lagu bedelayahay.
Isbedelkii waana lagu
Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Wallaahi caaqilo dee nin uu ka dhigtay.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Toljeclaa?
May, uma codaynaya, wallay ka tahay, dib uma codaynaya, caaqil.
Dee bis
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay, la shaqeynayay inta muxuu ahaa ilaa
Waxaa horena been iyo iska jibun bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim riwaayad iibsatay, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostee, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waa ceeb qof weyn inuu filim dhammaaday tigidh u goosto. Ciro muxuu igu sameeyey? Kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro, annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa, anigu laakiin qabyaalad baan watay, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanan ku saxsanaa. Filim dhammaadana tigidh looma goosta, filimada dambaynu ka qayb gelaynaaye, inaga daayma gudbayaalaan noqonay. Anigu waan horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, caqli.
Su-aasha kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caqli, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala weyna.
Markaa u daa, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta muxuu ahaayey 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan
Way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbedel sameeyo, wuu sameeyey. Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbedel baad heleysaan, waxaad heleysaan mustaqbal.
Waynu helnay. Waynu helnay, shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garoway degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan.
Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ayay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan xogay geela. Muxuu ahaa kii kale, qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud waxbay inoo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Salaamaan ay dowladdu gashay ka warsug, ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida, ha cirhaa hurdaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii habeenada aad uma saaxan moogtay intii aad social media joogtay.
Waar iska maayaane bishiiba waar horta aan mid kuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa.
Marka aad hauga baqola.
Eeg, ani Ciro waan isnaqaanaa, anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii, inuu Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maasfahmin. Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii agistaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday, hadda soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta, nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmoodkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin, waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 40 sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dir, war kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo, haddii kalaa soo hadlina inta qurba joogta u daa su-aalaha yaan lagula boodinin, ilaa been bay idiin sheegi maayeen, anaaba idin ogey. Miidiyana waxaan uga tegay amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imka waxoogay iska aamuso ilaa inta New Yorka ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaaloo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay inuu mid mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Carre ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaa lahay nin siyaasi aad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay. Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna dadka bulshadana waxaan u sheegaynaa Gabooso waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gabooso kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo de qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayay. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee ku waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muuse jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo harkaa u badi. Xadhigga markaad u badiso dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada farfadhiistaan, hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan.
Dee madaxweyne u hurdaaye dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhxidhaa, isagu waabu hurdaaye, yaa wax xidhxidha talow mooy?
Caaqil, waaba la garan laayay macalin ciddii xidhay ba garan mayna baaba lagu leeyahay.
Malaa ruuxaantiisu noo soo diray intuu xaajigu quurinayo.
Waa Khadar weeyaan, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qofka la qabanayo.
Maraad baan
Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Caaqil, ciddii xidhay
Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka in 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay, waar anigu salaanka kuu korayo, hadafkaygii gaarayo, reerkaygina meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya, waxaan ceebee dalka ka socota aday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagii ku dhisnaynanama raacayso, hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaaro u nool. Waxaan ku leeyahay anigu waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damqanaysa, dad iska yara nugul baa tiine, askartaan iseriyanaa iyo jabaadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiibayn, qoyskana in badan saaxiib ka nahay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa baan daaran lahaa.
Afar su'aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan qoslayo ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan la hadlayo dhan oo iga daya igu wadwadinaya. Marka haddana dee siyaasada politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalkii alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya juuqyaanu naada meelaha ka ee jiqjiqda ee autismka hayaa horta hoggaan ku ah iyo kooxaad wadato dowladdaadu waa taa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow ee aan reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkan ku leeyahay waxa weeye, war ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan ama kara sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maayee, waayahaa kula dagaalamay oo ilaahay baa kula dagaalamay oo waqtigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeyaa, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan kuu haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinin haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garanmaya. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi, insha Allahu tacaala. Ha waay. Caaqilka waa fasaxnay, caaqilka waa fasaxnay, waay caaqilka waa fasaxnay. Horta dadka bulshada xagga hoose joogta horta dhammaantiinba waad islaamaya. Barnaamijku waa barnaamijkii dee madasha su'aaluhu ahaa caawa. Dee waa arkaysaa dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala khayr bay ku dambaynaysaa, khayr buuri khayr. Ha marka odaygii Maasin ma jooga? War Maasinoo basii dhex mari, dhex mari.
Warniinaad arortay muhiimaddu waxa weeyaan un ma garanaysaa in xukuumaddan de waa xukuumad aada u nugul weeyaan oo tani jireec way dhaaftay dee TikTok ka dhex adeeganaysa. Marka waxa weeyaan un inaguna uga soo dhaqaaqi mayno, halkaasaa looga sii haynayaa. De anigu waxaabaan la yaabayba xukuumad TikToka dhex joogto, TikTok ka dhex qaraabanaysa dhalinyartii Somaliland, rabto un dee inay ma garanaysaa ay xanuun dareensiiso. Marka ma waxa dadku kaga fogaanayaan maalinba qaar cusub unbaa inoo imanaya. Liibanow xaqiiqada soo taabtay. Marka way inoo fiican tahay, way inoo fiican tahay.
Dowladihii hore waxaynu ogeynay TikToka dee waa la iskaga kaftami jiro, waynaga wada joognay oo dee wax walba waa kalahay. Dee dowladii hore dee TikToka kuma meereysan jiray, waxii ka hadlay tifiyada mooye, tifiyada wixii ka hadla badanka ayay dee magaranaysaa yara ereeriyen jirtay. Laakiinse dee may halkan dee may magaranaysaa badanka dee kumay meereysan jirin dee imika. Laakiinse TikTok ibaa dee xukuumaddu gaal uga haysa moogta qaatiya bay taageed, inkastoo Muuse laftigiisu dhowr jeer ka hadluu yidhi baalka moobilka la yidhaha baa qaatiya lagu
Isagu wuxuunbuu dee u yaqaanay in Muuse aalad dhalinyaro oo dhalinyartu dee halkaa wada joogto uno buu dee u yaqaanay. Marka dee Cira wuxuu kaga darayba siyaasad weyn buu soo dhexgeliyeyba bood moodidba intii arrimaha dibadda uu TikTok ka dhex raadinayo. Marka dee odayga waxaan leenahay ilaahay kuu sahla, xaaladdu meel adag bay kula maraysaaye. Dee qarankan Somaliland waa halkii caqilku waa kii imika inoo sheegaya. De wuxuu yiri xukuumaddii de waxay heshiis la soo gashay Majeerteen. Marka xukuumad halkaa maraysa tani walaal waa iyada raadkeedii dib u guraysa oo ya. Marka waxba kusii tiigaadi mayna, dhammaantiin waa idin salaamay intiina hoos joogta iyo naginabilba.
Waay, ana fariinta u dambaysaan u diraya xukuumadda oo fariinta u diraya waxa weeye Anigow dee tala waa wanaagsanta horta in tala la bixiya. Taladan caawa siinaya waxa weeye Caaqil Maxamed Faaraxna waa seexday, iska dejiyo. Talada ugu dambeysana caawa siinaya horta waxa weeye war Somaliland dee hore waa u soo jirtay, waa ogeydeen halkii ay maraysay, dee halkii ay kasoo gudubtay, intii meelood ay soo martayna waa la ogaa, madaxweynayaashii soo maray xaaladihii ay ku dambeeyey waa la ogaa, kii ugu dambeeyey labadii sane weliba ugu dambeysay haddii laga soo tusaale qaato canjiradda ay dib u celisaan, de waa wacnaan lahayd oo inay dib u soo daawataan oo replay marmarka qaarkood replay waa muhiim moogta, replay inay yara siisaan. Tala haddaad doonaysaan baan odhan lahaa talo nimalaha tala ma qaataan xukuumaddani. Tala hadday doonayaan waa la talin lahayo xadhigga maanta ay dadka xidhayaan, xadhigga dhalinyarada iyo social media, xadhigga maxay ahayd wariyaasha tviyada, xadhigga siyaasiyiinta, intuba xukuumadaha way eedaan. Waayo sababtoo ah hadhow wadadaad ku soo noqon doonta beritoore ku tartami doonta ummadda waxaad u sheegaysa dee anugu garanba maayo. Waayo shalaytoore ummadda waxaad u sheegaysay Muuse inuu ummadda xidhxidhay, dadkii xidhxidhay, kii hadlaba xidhay, kii juuq yidhaahdaba xidhay, se aa idinku xortiyey qowlka aa ilaalinaysaan, aydan samaynayn sirdoon leexsan, dawo waxyaalihi ku ololeyn se laydinku doortay bay ka mid ahaayeen. Maantana wixii shalay tolo Muuse aad lahaydeen ka diida, adiga lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow, adigiyo inta kula socotaba waxaan u sheegaynaa canjiradiina dib u celiya oo dib isu daawada wixii aad shalay lahaydeen ummadda u sheegayseen. Dadka yaan la xidhin, Muuse dadka sii daa. Waad ogey dee xubnaha xisbiga ka mid a maca waa la xidha oo Qadar iyo baa ku jiray, soo Qadar looguma jirin iyo Barkhad Batuun iyo Awel ha dhowr bay ahaayeen iyo kii yaraaye muxuu ahay Muniir Axmed Cigaal iyo idinkii shalay toole ka mudaharaadayey waay.
Maalin horena waa tii nin shiiqoo oo Tansaaniya xaggaa ka yimi, Inglisha ku hadlaya, Sawaaxiliga iyo afafka qalaad. Waa tii shiikh yar la xirayoo dee ay lahaayeen waddanka uma dhalin oo masaafurinayna.
Waay.
Masaafuriskii ninkii weli waa xiray saan maqlay. Niyow ninkana saan maqlay Ingiriis Maraykan baa loo mooday oo si ayada loo maleeyo. Hadda waxaa lagu yiri $20,000 bixi. Saan maqlay $20,000 baa loo bixi baa laleeyahay, ma garat, si lagu sii daayo.
Waay.
Dowladdu soo dekadii meelo wax laga cashuura ma lahayn. Waa maxay Gaboos laleeyahay 20,000 bixi? Oo cadaan baa kuu malayna. Maalin hore adiga ogaa niman dahab la qaatay cadaan ahaa. Musaaraa dalka soo geliyaa la yiri. Niyo waxaani maxay ta socda? Idigu cadaanka isma taqaanaan miya? Haddaa isxaaqtiya cadaanka isma afgarataan mise dad madmadoobaati?
Yow horta dee inankaa dee horta inankaa free baan leenahay xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan weliba sii dayso. Isagoo keliya ma aha, isagu magac buu lahaayo, dee qof la garanayuu haayo iyo qofka magacana ma qarsoomo moogtay. Marqaanaan magac lahayn oo dee xidhan baa jiro, dee maanta haddii lasoo ogaado ma jeelasha la baadho dee ka buuxa. Xalay oo ku qaar hadlayay lahayd ilmihii baa dee ilmihiina masaariif layma dirin, ninkiina waa laga xidhaa laysii daayay ama dee masaariifta ciyaalka loo diro. Markaa qaar kaloo ka badan baa xidhan oo inaan ogeyn TV-na aan soo hor istaagin dee magaranaysa awoodina lacag ay TV dee ugu warramaanba. Marka insha Allahu tacaala kuwaana in warkooda in la doonaaba dee u baahantay iyo dee magaranaysa laga
Weliba waa jifo hoosaan maqlayba, jifo hoosaba.
Ha, marka dee inaga dadku waa isugu kan midoo taa ay ku xidhay iyo keenan imaka dee inoo saaran iyo qaar kaleba dee saamdeel bay noo yihiin, cid waliba yihiinba. Xagga kale dee waxaa xidhan 35 weriye oo magaranaysa cid walba leh, reer walba leh.
Oo hadda jeel ku jiraba.
Haddaa miyaad waalanta? 35 weriye ayay xukuumaddu xidhay. Marka waxaan kuu sheegaynaa bahashu waa idi dee dhan walba way u rideena, waa eegaynaa bal halkay dhigteen u eegayna odayga, bal halkay dhigteen u eegayna ilaahay waa hadal kale ma lahade.
Wax ma kula tahay inaan oran doono inagu laftigeeno, ma kula tahay inaan oran doono Cirow yaad nooga tagtay, mise sida Subeer Muuse u yiraahdeen Muusow yaad nooga tagtay? Ma kula tahay inaan inagu u mudaharaadi doono Ciro oo oran doono Cirow yaad nooga tagtay?
Miyaad waalantay? Miyaad waalantay? Inaad may taasi dhici mayse.
Yaa so inaga banaanka fadhfadhna, inaga banaanka isku waraysanayna miyaa waalintii? Yaa.
U malayn maayo inaan oranayno Ciro yaad nooga tagtay.
Wallaahi bay ka tahay Magaciida.
Yaa.
Yaa, war wallahi ka tahay taa
Ciro yaad nooga tagto oran mayno.
Taa hooyadeed bay ka tahay. Yaa waa yaa. Marka waa ninkii iminka maxaa lagu soo eedeeyey iminka odayaasha ugu horeysa?
Mise dadku way qaybsamayaanoo. Ninkii waxaa lagu haystaa waa ka hadlaya
Waar aad baan idiin salaamaya.
War maxaa ilka casaa ninkaasi?
ninkii waxaa la yidhi
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haa, waa sultan, waa isagaya. Waa lagaga qaaday aad iyo aad.
Waa ku socon kayso war maxaa haysa laga dabagee.
Sheekadu waxay ku soo gabagabowday madaxweynaha ku haysta. Una malayn maayo madaxweynuhu inuu og yahayba. Oo dee madaxweynuhu niyahow ma markuu New York ku maqan yahayba, ma markuu Washington joogaa, ma markuu Imaaraadka marayaa dadka laga qabtaa, mise markuu xafiiska ku jira ama mise markuu guriga tago oo iska nasiinaha ku jiro ayaa dadkan laga qabtaa? Anigu waa garan lahaa.
Waar Kaysow, Kaysow, aan ku warramo.
Ha.
Inaan wuxuu moogyahay ma jirto, waxa ayaa lagaaga sheekeynay. Wuu ogyahay wax weliba dalka ka dhaca, wuu ogyahay. Waxa ayaa laydinku sheekeynaya waa been waxaas.
Ha, oo waxa uu soo jeedaaba
Wax weli wallahi wuu la socdaa. Haa, wax weli wuu ogyahay, wax weliba wuu ogyahay.
oo caadi u soo jeedaa.
Haa, kama naxo Garxajiska shalay u soo dagaalamay ee halkan kuu soo galay in xabsiga lagu guro oo la yidhahdo ciraayda haysta ama adeerkiinbaa haysta, dulmi caadiya wey, ma garatay?
Haye. Oo ninkaan loogada soo dhegsaday ee abtiga u yahay, isku jifada yihiine, buurta galay ee TikTok live-ka soo dhigtay ee loogada soo dhigsaday, moog yahay mise mooga kaa?
Adi aabihii waa kii inoo sheegaya, yidhi markaan ii geeyo wuxuu igu yidhi caaqilkii baan la hadlayaa isiisu,
Sax.
ma garatay?
Waa garta.
Dee madaxweynaha yidhahda caaqilkii baan la hadlayaa, anigu waan yaaba oo waan fajacayba. Odayga aabihii baa ka sheekeynaya inanka, wuxuu yidhi caaqilkii baan kuula hadlayaa ee inanka xabadda ku dhuftay caaqilkiisiiyo sug buu yidhi. Haddaba ma garatay?
Inaa lilaahi. Maxay kula tahay inanka buurta koray, adeerkii raacay, ee weliba inanku odagu wuxuu nagu yiri inanku waaba celin waayeba abtigay baan Muse Cabdallaanay kulaha ka yari.
Marka.
Maxay kula tahay ninka noocaasa buurtii koray, dhuuntu ka soo dalooshatay, xabadda ma isku dhigi ka dhaan, cirka ma boodi ka dhaan, buurta ma fuuli ka dhaan, Muuse ma riixi ka dhaan, qalbada ma jabin ka dhaan, Habar Awal ma iska celin ka dhaan, 30 sano madaxtooye waa Nairobi.
Waxaas way soo dhamaatay kaysow, waxaas waa dhamaatay. Inaad inay hal fariin baan horta halkan uga faa'iidaysanaya.
Ah, sida
Halka fariin ee uga faa'iidaysanaya waxa weeye hadda waa aragtaan oo dee bahasha ummadda inuu la siman horta, weliba dee inagu xagga banaankeenu xignaa banaanka. Marka insha Allahu tacaala horta hadhow dee halka la kala raaci doono iyo cid halka la isu raaci doono dee way noo dambaysaa iyada labada sane dambaynu ka shiri. Laakiinse imika horta inta ka horeysa dee banaanka la isku urursanaya, ma maqash, banaanka la iskugu imanaya. Iyo halka fariin aynu diraya waxa weeye reerka horta beelasha xidha, beelasha xidha, diyaaradda way kacaysaa, ma maqash, beelasha xidha baan leeyahay. Cabdiraxmaan qaar badan buu xidhi doonaa, qaar badan dee jeerashay dee ka caweyn doonaan, qaar baa Liibaan baad salaantay lagu xidhi doonaa, qaar baa ma maqashay berigii qaar la yidhi saldhig buu salaamay deetana la xidhay, qaar baa Liibaan baad salaantay iyo Liibaan baad agmartay lagu xidhi doonaa, qaar baa la odhan doonaa xukuumaddaad ka hadashay oo lagu xidhi doonaa, qaar baa la odhan doonaa jifadu soo hadal qaadoo la xidhi doonaa. Marka bahasha horta waa soconaysaa, beelasha xidha. Hal midoo fariinana waa u diraynaayo dee waxaanu leenahay ummadda hadla oo dee ha aamusina marka la xidho. Iminka ninka reerkoodii dee inuu TV-ga ka hadlaabay sida inantaa shalay toola hadlaysay oo kale, dee inay soo istaagaan oy hadlaan oy u hadlaan qoys ahaan, weliba qoyskiisa uu ka dhashay isagu amba faamiligiisa inay hadlaan oy soo istaagaan oo yidhaahdaan inanka maxaa lagu xidhay, kor u hadlaan waa wacnay, laakiinse dee may garaan way aamuseen. Waayo dee imikaba halkan dee inantii xalay hadlaysay ee lahayd warde ma masaariifta idraa mar sii daaya oday, dee inantaas waa hadashay, inaa hadlin hooyadii qadaysay baa layidhi moogta. Marka waxay u sheegaynaa war hadla oo ha aamusinaya, hadla oo qofka marka la xidho waa loo hadlaayo, dee waa dee inaad u hadasho weliba qoys ahaan.
Dee xukuumadda waa inaad codka kor u qaadto dee moogta inaad aamusto, laakiinse buulka hoostiisa gasho dee cidba ku ogaan mayso. Marka amba inay dee xukuumadda dee qoyskiisu kaga raaliyihiin baa loo qaadanaya. Marka inay qoyskiisu soo fadhiistaan, ka hadlaan inankaa maxaa lagu haystaa, maxaa maxkamad loo geyn waayey, dee inay kor u hadla qofka waa la xidhi karaa, maca waa la xidhi karaa qofka, sharcigaa la horgeeyaa, dee waa caadi. Qofku dee hadduu dembi galo sharciga waa la horgeyn karaaba, laakiinse de waa in la horgeeyo dee magaranaysaa in dee maxkamaddu soo xalaalayso, rumaa loo soo gooyo, dembigii lagu soo ogo la keeno, ilaa waxaasaan ku hayno. Laakiinse in isla ilaahin ciddii haysataba garan mayno, iyo cid buu wax ka sheegay iyo ciddii soo xidhaba garan mayno, waa waali kala moogta. Marka ummadda dee anugu waxaan leenahay war
Inaadan mid baan idiin sheegayaa, ma maqli jirtay naf weliba geeridu way dhadhaminaysaa? Ma maqli jirtay qof weliba ciro maalin dhinac istaagay jeelkuu dhadhaminaya? Taa ku bishaaraysa. Nin maalin ciro soo dhinac istaagay wax u soo qabtay jeelka waad gelaysaa. Waayo dee wax cadba inuu ninkani ciddii abaalka usoo dartayba loogu taaglaayo, kuwa ugu horeeya kuwa xidhxidhayaba. Haddaba garatay, dee asagana maaha baasha, dee halkaasaa laga soo bixinaya amarka, waanu la soconaa, ma garatay? Dee asagana awood dee uu hayo odayga maba jirtaba iminka. Haddaba ma garatay?
Marka ilkaasoo horta dee inay dadka u hadlaan waa muhiim moogto, dee inagu speakerke anubadii ku matalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maytaa waa sharci, inaad waa sharci.
Dad badan oo dee adiga laftigaaga adiga ogaa dee wixii aa soo kala marteen oo iyo dee ciddii aa isku dhacday ma ogtay, dee xogaal baad ka tahay, dee anna xogaal baan ka ahaa. Qaar kaloo fara badanna dee waddanka waa iskaga baxeen, oo qaar Itoobiya qabtaya, qaar Xamar iska dhiibay, qaar dibadaha u yaacaya. De wixiiba waa dee dibadda loo kala yaacay durbaba. Hadda waa 8 bilood. Marka waxaan kuu sheegayaa in dadku badankiisu waa iskaga baxeen meesha. Haddaba horta waxaa la kala yeeli doonaa iyada weynoo taalla iyo waxaanu ka yeelayno iyo waxa lagu ma maqashay berigii Suldaan Xasan Muuse cumaamadda ku qabsaday, markii dambe yidhi waan ka adkaaday intuu riday. Sidii oo kale dee inaga inoo talo waddadii baa inoo furan, dee waddada kale inoo furanna dee waa inaan odagayna dhahno dee waa caaqilkiina mar labaa dhistaano, dee waa iyadana waa gaar. Laakiinse dee inagu ta inoo furan waa inaynu sidii Suldaan Xasan waa kala adkaanay hadhow bay bay. Marka iyada taas waa inoo gaaray. War ummadda waxaan leenahay anugu ha aamusina, hayaan laydinku bajin, xadhig yaan laydin odhan waa dowladdiinnii Garxajis uu ayaan laydin furan, waa dowladda dadkaynu la siman. Kii deegaankiisa u hadlaya noo hadlo, deegaankayga madaxweyne miyaad wax u haysaa oo aad wax noo haysaa? Waa maya, dee ha yidhaahdo amba ha yidhaahdo. Kii kalena waxa le waa kor u hadla baan leeyahay anugu. Dadku waa umuurkan ay ku jirtaan ka baxa, buul bay dadku ku jiraan moogta.
Horta waxaa jirta kuwa maaragtay juhaalada waxay ku odhanayaan Garxajisow maxaad doonaysay sultaan kursigii fadhidaan, maxaad la qaylinaysaa? War annagu maanu caabudayn Ciro, baalkiina maanu ahayn. Waxaan doonaynay dalkan goboladan dib u dhacay in lasoo gaarsiiyo gobolada kale. Haddaba gartay, maanu caabudayn annagu Ciro meesha markaanu keenaynay. Marka dadka qaar baa ku odhanaya isagoo intaaba fadhi ayaa idinka eryanaysaan adeerkiin. Waala anagu adeerba noo maaha, wax adeer leado ma jiraan. Adeer cod baanu siinay, codkii un baanu bedelkiisa doonaynaa deegaanadeena. Haddaba garatay, wax kale lagama rabno. Ceergaabana dee maanta waa kii ka hadlay suldaankii guudee Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi war haysdhiganina meesha nabadi kama soo socotee. Ma garatay? Baaqa cag buu jeediyey. Ma garat? Wuxuu yidhi haysdhiganine, wixiina faraha ku haysta, nimanba idinku soo socda sidii Gaalkacyaa la doonaya in la yeelo. Marka anigu waxaan aaminsanahay sida Faysal, wallaahi taasaan dhab ah. Haddaba garatay, marka khayrkay noqonaysaa baan ku dhihi, loo bixi maayo. Marka waxa weeye waynu hadlaynaa, aamusmayna. Cidaan waxaan ku aamusi weynay Faysal Muusaan ku aamusi weynay, aada ogeyd waxaynu ku lahayn. Dee intaa hadday ku damqanayaan, dee aadarka canlibaha iska tagaan iyo gooda yar. Haddaba garatay, hadday sidaa u damqanayaan ay la barorarayaan, waxbaa lanaga sheegay, waxbaa la yidhi, war ma dhadhowa baashan, mar dhow waa la issaarayaaba. Haa.
Horta taa laysma gaadhin baynu sheegaynayo maanta dee afar inanu TikToka joogo dee iska sheekeysanayo, iska kaftamayo, dee ilmaadeera horta in laga cabaado Dee qalad baaban oo arkaaye. Waxaan sheegaynaa horta macaarad waa dambeeyaa maalmaha dee Habar Jeclo soo istaadho iyo isferawar iyo waa u wada joognaayo horta siday yeeli garanba maaye. Maanta waxaan leeyahay warbarayin war bahasha sii dee bahasha sii xejiista oo adkaysiga barta. Bahashu waa dambaysaayo isma gaadhin, waqti waa dambay, badan waa dambaysaa moogta. Marka maanta dee waa iska kaftan iyo sheeku social mediaha iyo dee xaaladaha dalka dee la dul istaago waa aqoonyo falanqayn. Marka anugu dadka dee falanqaynta ka cawday, falanqaynta ka sii ooya berito hore macaaridnimada ka iyo Kulmiye Subeer Awal iyo markay soo istaadhaan Habar Jeclaan dee waxay ku xamilayaan garanba maayo. Afartii leelana tugtooga ka sheekeynaya way qaban kari laayihiin. Talo kuwa waaweyn talo berri iskaga xijireen iyo marka magaalo wal iyo tuulo walba laga soo dhawaaqo garan maayo. Iyagaa inoo sheegay insha Allahu taala. Waar waa ku sii salaamaya halkaas oo ilaa.
Haye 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 haye.